Dhinaca kalena, waxgaradka ku dhaqan gobolka Mudug ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inay ku fashilantay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Siraaj Yuusuf Sugaal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Mudug oo la hadlay muuqbaahiyaha TV-ga Galmudug waxa ay eedoon kulal u jeediyeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ku dhaliilay inay fashilmeen dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanad Saare Daahir Mire iyo aqoon-yahan Mahad Maxamed Faarax Timacde waxay si wadajira u sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uul ay ka tahay fashilka siyaasadeed ee ka muuqda dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Ka timid ilaa maalintii ay yimaadaan xukunkana ay dhibaatadu jirto. Waxaan marka ugu horreysa jecela inaan halkan tacsi uga diro dhammaan ummaddii lagu baabi'iyey magaalada Muqdisho, ama qaraxa ku dhintaan ama ha la toogto. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Ummaddana waxaan ka codsanayaa inay baraarugaan, inay dagaalku waa hal dhinac, inay isdifaacaan, qof kastaba inuu naftiisa difaaco oo uu gurigiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa difaacdo, waayo adoo gurigaaga jooga lagugu soo gelaya. Sidaan ka aragna hadda, dowladdan maaha dowlad naxaysa, ma aha dowlad dal iyo deegaan kala reebaysa. Haddii aan ka hadlo Galmudug, gaar ahaan Galmudug, dhibaata kama jirin, dagaal kama jirin. Madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dhibaato ugu horreeyey. Markii ugu horreysay ay soo booqdeen deegaankaas, madaxweynuhu afkiisa ayuu ka sheegay Galmudug ciidamadeedu badanaa, ciidamadeedu way tababaran yihiin, waxaan jeclaan lahaa inaan magaalada Muqdisho yaa ii geeya. Kadib waxaa ku xigtay in ciidamo lagu soo daadgureeyo iyo niman ka socda dowladda federaalka ah ay deegaanadii soo buuxdhaafiyeen, hadday ahaan lahaayeen senataro, hadday ahaan lahaayeen xildhibaano, dadkaas oo aan deegaanka u danaynayn, waddankana aan u danaynayn. Waxa ay bilaabeen inay dadka kala gataan, inay isku diraan, inaan maantana waan aragnaa heerkay gaarsiiyeen Galmudug, in dadkii kala qoqoban yahay, in muxuu ahaa maamuladii ay kala burburaan. Laakiin hadda Gaalkacyo waxaan u fadhinaa badbaadinta Galmudug. Madaxweyne Axmed Ducaale wuu dadaalay. Galmudug wuxuu gaarsiiyey inay tagto Dhuusamareeb oo markii hore ay ka talin jireen ururka Ahlu Sunna. Wuxuu ku guulaystay inuu Galmudug oo dhan mideeyo. Maanta waxaan taagannahay in wixii oo dhan lagu tunto, dowladda federaalka ah ay ku tumato. Taasina wax loo
Dhinaca kale, Mahad Maxamed Faarax Timacde waxa uu talo u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya oo xal siyaasadeed looga gaari karayo muranka ka aloosan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Gaana Convention xeer la yidhahdo waxaa jira gaano lagu saxiixay 2017-dii, kaasoo ahaa dowlad goboleed kasta inay xaq u leedahay inay iyadu si soo dhisto. Marka waxay muddaa Galmudug khilaafkeedu muddo inuu soo jiitamayay markii horeba. Awalan qoraan alifka qulaad xalay albaqri kama tooso. Marka isjiidkii dhexdeeda ka dhacay, gacan walba ha ku jirto, si walba ha loo adeegsaday, waxay maanta soo gaartay in Gaalkacyaro wax laga yabyabo, Dhuusamareeb laba meelood ay wax kala joogaan, hadda baarlamaankii xataa laisku darsaday. Sidoo kale waxaa laga yaabaa meelo kale inay wax ka soo baxaan, waayo mar haddii fawda bilaabato waxay noqonaysaa dab dhagax lagu dhiftay. Marka waxaa leeyahay caanadaatay dabaadigooda la qabta. Madaxweyne Xaaf weli xasaanadii madaxweynenimo ma wareejin. Ilaa uu xilka wareejiyo oo dhiggiisu soo baxo, madaxweyne weli waa madaxweyne legitimate sida sharciyadda. Marka sidoo kale haddeertaan guddiga ka socda hadda ka jira Dhuusamareeb ee labada qaybood u kala fadhiya, ee qayb Ehlusunna Waljamaaca ay aaday, qaybina ay meesha ku hartay, iyo xildhibaanada meesha ka baxay iyo musharaxiinta walaaca ka muujiyey oo meesha ugu muuqatay meel si kale ah, iyo kuwa kaloo hadda isdiiwaan geliyey, dhammaantood awood qaybsan, qof keligiis wax noqon karaa ma lahan baa leeyahay. Haddii aan laysku imaan iyo meel godan bay iskugu yimaadaan, af Soomaaliya ku wada hadlaysaan, laba dhaxal isku haysto, waxa la dhalasho intay isku jirtaa lama yidhahdo. Nin walba wuxuu rabaa dadkan reer Galmudug baa loo tartamaya in wax loo qabto. Marka in la lugooyo ummadda lama rabo dalka.
Siraaj Yuusuf, Galmudug TV, Gaalkacyo.